Halkan waa Horseed 24 TV. Kusoo dhowaada qodob wareedkeena. Maanta waxaa ku eegi doonaa Madaxweyne Cirro oo baananka keenay xogo xaasaasi ah ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israa'il. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu aanu meesha ka saarayn suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israa'iil ay maamusho ama saldhig ku yeelato mid ka mid ah dekedaha ku yaala dhulka ay Somaliland ka arrimiso. Madaxweyne Cirro ayaa sheegay in goobta juquraafi ahaan ay Somaliland kaga taallo Geeska Afrika ay tahay mid aad muhiim ugu ah amniga badaha caalamka. Waxa uu si gaar ah u xusay saamaynta weerarada kooxda Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, kuwaas oo khalkhalgeliyey ganacsigii caalamiga ahaa ee isaga gooshi jiray Badda Cas. Isagoo ka dhinac hadlayay shirweynaha dowladaha adduunka, World Government Summit, ee ka dhacay magaalada Dubay, ayuu madaxweynuhu u sheegay wargeys ka soo baxa Israa'iil inuu soo dhowaynayo maalgashi kaga yimaada dhankaas. "Somaliland waa dal hodan ku ah khayraadka, waana soo dhowaynaynaa maalgashiga," ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo intaa ku daray, "Dhulkeena waa mid halbowle u ah ganacsiga badaha, sidaas darteed xiriirka aan la yeelanayno Israa'iil isna waa mid muhiimad gaar ah leh." Cirro ayaa intaas ku daray in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo baaxad leh, sida macdanta, shidaalka iyo gaaska, marka lagu daro xoolaha nool iyo dhul beereed ballaaran. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khayraadkani ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaan Israa'iil. "Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada reer Israa'iil inay yimaadaan oo ay mashaariic ka hirgeliyaan qaybaha tamarta, dalxiiska, beeraha, daaqa, duulista iyo maaliyadda," ayuu hadalkiisa raaciyey. Isagoo ka dhinac hadlayay shirweynaha dowladaha adduunka, World Government Summit, ee ka dhacay magaalada Dubay, ayuu madaxweynuhu u sheegay wargeys ka soo baxa Israa'iil inuu soo dhowaynayo maalgashi kaga yimaada dhankaas. "Somaliland waa dal hodan ku ah khayraadka, waana soo dhowaynaynaa maalgashiga," ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo intaa ku daray, "Dhulkeena waa mid halbowle u ah ganacsiga badaha, sidaas darteed xiriirka aan la yeelanayno Israa'iil isna waa mid muhiimad gaar ah leh." Cirro ayaa intaas ku daray in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo baaxad leh, sida macdanta, shidaalka iyo gaaska, marka lagu daro xoolaha nool iyo dhul beereed ballaaran. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khayraadkani ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaan Israa'iil. "Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada reer Israa'iil inay yimaadaan oo ay mashaariic ka hirgeliyaan qaybaha tamarta, dalxiiska, beeraha, daaqa, duulista iyo maaliyadda," ayuu hadalkiisa raaciyey. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo bishii Janaayo uu sarkaal ka tirsan Somaliland sheegay in maamulku martigelin karo saldhig milatari oo ay leedahay Israa'iil. Warkaas ayaa soo baxay toddobaadyo uun kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horay si rasmi ah u beeniyey eedeymo kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegayey in Somaliland ay aqbashay in dhulkeeda la dejiyo dad Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyey Gasa ama ay martigelinayso saldhig ciidan oo Israa'iil leedahay. Si kastaba ha ahaatee, telefishinka Channel 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa soo xigtay Deeqa Qaasim oo ah sarkaalad ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa, taasoo sheegtay in wadahadallo ku saabsan saldhig milatari ay jiraan, balse hirgelintiisu ay ku xirnaan doonto waxa lagu heshiiyo marka la isweydaarsado safaaradaha. Xiisadaha gobolka iyo saamaynta Imaaraadka. Somaliland ayaa maamusha dekedda istiraatiijiga ah ee Berbera oo ku taal gacanka Cadmeed. Horraantii bishii Janaayo, markab siday hogaamiyaha gooni u goosadka koonfurta Yemen, Aydaroos al Subaydi, oo ay taageerto Imaaraadka Carabta, ayaa ku soo xirtay dekedda Berbera. Tallaabadaas ayaa dhalisay xiisad diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku eedaysay Imaaraadka, oo ay xurguf kala dhexayso, inay Subaydi si qarsoodi ah uga saareen Yemen una soo mariyeen Berbera si loo geeyo Imaaradka. Sacuudiga ayaa taageera golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen, halka Imaaraadku taageero kooxaha gooni u goosadka ah. Xaaladda koonfurta Yemen ayaa si weyn isugu beddeshay bishii hore kadib markii Sacuudigu taageeray dalabka ahaa in ciidamada Imaaraadku ka baxaan gobolka, kadib markii kooxda STA ay qabsatay dhul hor leh. Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay inay ciidankooda kala baxayaan kadib markii duqayn cirka ah oo Sacuudigu fuliyey ay beegsatay shixnad hub ah oo u socotay gooni u goosadka. Ciidamada Sacuudiga ayaa si degdeg ah u buuxiyey goobihii ay banneeyeen oo ay ku jiraan Cadan iyo Xadramowt. Xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland ayaa soo bilowday 2017-kii, markii Hargeysa aqbashay codsi Imaaraadku ku doonayay saldhig milatari oo laga hirgeliyo Berbera. Sawirro dayax gacmeed oo ay falanqaysay shabakadda Middle East Eye ayaa muujinaya in saldhiggaas uu hadda yahay mid dhammaystiran oo leh kaabayaal casri ah, deked milatari oo biyo qoto dheer leh, iyo dhabaha dayuuradaha oo leh hangaaro.
Berbera waa qayb ka mid ah silsilad saldhigyo ah oo Imaaraadku ku leeyahay gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, halkaas oo ay maraan saddex meeloodow meel ganacsiga dunida. Saldhigyadan ayaa la sheegay inay taageero ka helaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay hadda eegayso sidii ay u ballaarin lahayd joogitaankeeda gobolka. Dhabaha dayuuradaha ee Berbera oo dherarkiisu yahay 4 kilomitir, kana mid ah kuwa ugu dhaadheer Afrika, ayaa awood u leh inuu qaabilo dayuuradaha xamuulka culus iyo kuwa dagaalka. Dekedda Berbera oo si weyn loo ballaariyey wixii ka dambeeyey 2022, waxaa si wada jir ah u leh shirkadda DP World, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska.